Ardaydaada layli, ardayda waa in la layliyaa. Maxaa lagu laylinayaa? Bidaqaa'iqi alkhafiya. Waxaa lagu laylinayaa ardayda waxyaabaha ishu aanay qaban ee qalbiga guntiisa jira, kibriga, xasadka, isla weynida. Halkaasa kaba halkaasoo kale yaalla, saasoo kale mid yaroo aad ku og tahay inuu wax isku yahay ayaad leedahay, waryaa, war kabaha hagaajiyo, bal gurgur, ma anigaad macal kabaha ii diraysaa buu ku leeyahay. Ha, markaasaad leedahay arkan waa qor. Ha, mid baad arkaysaa inaa ardaydu, markaasaad leedahay musquusha soo maydh. Ma aniga musquusha soo maydhaya? Ha, adaa musquusha soo maydhaya, orod. Tudillu nafsahu, kibirkaad ka jebinaysaa kibirka. Imaam Alghazali, Abu Xamid Alghazali, isagoo weyn ardayga, isagoo weyn ayaa wuxuu yihi nafta wayna garanayna Abi Xamid Alghazali magaciisa, soo hadalqaadkiisa, nin culuum naqli wa culuum alcaqli ba Ilaahay siiyey buu ahaa subxaanahu wa tacaala. Saxiix Albukhaari isagoo boga laabta halkaa ku haya Saxiix Albukhaari ayuu naftu ka baxday Imaam Abu Xamid Alghazali, isagoo le yaa laytanii afnaytu cumrii bihi, yaa laytanii afnaytu cumrii bi Saxiix Albukhaari, isagoo leh alla cumrigayga maan kan ku dhammeeyo, alla cumrigayga maan Saxiix Albukhaari ku dhammeeyo, isagoo leh. Baab alxadiidka, xadiidka kaanat bidaacatuhu musjaa fi lxadiid. Caan buu noqday, caan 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 xaddaafuu noqday isagoo nin weyn ah. Naftaydii waxaan ku duleeyaan garan waayey buu yidhi, aan ahayn buu yidhi masaajidada ayaan intaan galo marka salaada cisho la tukado dadku ay baxaan, markaasaan musquulaha masaajida meeri jiray buu yidhi, xataa udilla nafsii, si aan naftayda kibirka uga jabiyo buu yidhi. Hada Imaam Ghazali. Ha, markaasaa maalin maalmaha ka mida Islaam baa culamadii weydiisay hadda cishaa mas'ala, markaasaa waan maqlayaa buu yidhi. Markaasay u bixi waayeenoy, markay sii baxaysay ayaan u yeedhay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi maxay waxaa waa? Markaasaa ii sheegtay. Intaa wejigii iska qaaday baan ku yidhi buu yidhi waa sidaa iyo sidaa iyo saas, yaa amat Allaahi, iska bax addoontii Ilaahay. Addoontii u ducaynaysa ayaa culamadii masaajidku maqleen. Heblaayo kaalay, maxaa ku helay? Miyay aamusaysa islaani dee? Halkanaad fafadhidaan bay tihi, kii musquusha meedhaya baa idinka cilmi badan. Halkanaad fadfadhidaan idinkuna, kii kanaaba ii jawaabay kee kan wadaad meesha fadhiyay baa war waa Ghazali kaas kaa inoo dhuuntay waa Ghazali. Ghazali ma yeeshee maxay samaynayaan? Maxay muxuu jebinayaa? Alkibra waalcadama ayuu nafta ku jebinaya. Ha, kaas soo maaha Sheekh Ghazali. Soo innagana way naga dhacday. Sheekheena Sheekh Jawhar, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Albaladi Boorama ayay ku dhacday. Caalim intuu noqday, uu caan noqday, uu luqo meel dhigay oo loo soo safray oo kuyuu loo galay. Ayaa warsadana si maaha. Markaasuu yidhi oo naga tag, reer Boorama u ka yaacay. Gaashaamo gunteed ayuu qawsaar geeljira noqday. Geelaasuu raacay oo habeen gabolku markuu dumaba iyaroo caanaa u shubaan. Iyaguna halkanay waxay u haystaan maxay? Geeljiray u haystaan. Markaasaa markay yar gab'aan buu isna meeshiisa ardaygiisa yar cibaadadiisa iyo salaadiisa iyo qur'aankiisa iskaga akhrista, mabsuud, cidima taqaano. Maaha Cali Jawhar dambe maaha. Askartii Ingiriiska ee waddanka gumaysanaysa oo warwareegi jirtay oo Soomaali la socoto, kuwii wax turjumi jiray ayaa meeshii maray. Mid Soomaaliya unbaa arkay nin halkan habeenkii taaganoo warkani qawsaar maaha ee kaniya waaba ka u soo dhowaaday, waaba reer Boораmuha. Alla waa sheekhayagii, waa kasku marmaray. War waa sheekhayagii, war ninka meedaan geen, waa Sheekh Cali Jawhar. Markaasuu intuu iska tuuray buu yidhi waad i fadeexadaysa, waad i fadeexaysa, orod. Sheekhi halkiibuu ka yaacay. Sheekhu fadaxtani. Ma fahmaysaan? Hada huwa nafta haddaan la laylin, riyaadatu nafsi kelmaddaas ay la gashay. Riyaadatu nafs, naf haddaan la laylin oon kibirka iyo caanimada iyo waa muuqda iyo waa lagu yidhi isku mid inay iskugu kaa ahaadaan safka hore xafladaha iyo inaad kabaha dadka ilaalisaa isku mid ma isku kaa noqon karaan? Igu qor buu koonaya markuu soo galo, kii igu qor, kuwa hadlaya igu qor. War hadal maxaad ku fadhi, iska fadhiso meesha. Wa riyaadata nafsihi bidaqaa'iq alkhafiya, cudurrada dhugunta jiif jiifa waa in la layliyaa. Wayucawiduhu siyaanata fi jamiici umuurihi albaatinati waljaliya. Wayucawiduhu Ha u caadeeyo macallinku asiyaana inuu ka daweeyo fii jamiici umuurihi albaatina, cudurrada qarsoon, waljaliya iyo kuwa muuqda. Cudurradu waa laba: cudur muuqda iyo cudur qarsoon. Wayuxariduhu, ha ku booriyo, biaqwaalihi, hadal ku boori ardayga, wa afcaalihi, afcaal uu kaaga daydo ku boori, almutakariraat. Mar ha odhane, ha kala daalin. Maxaanad kala daalayn? Alikhlaas, ikhlaaskaa ku celceli had iyo jeer. War dar Ilaahay wax u baro, war dar Ilaahay wax u xafid, war dar Ilaahay u soo jeed, war dar Ilaahay u tuko, Ilaahay xasuuso, waar hooy. Marna adigu ficilkaaga ka tus, marna hadalka ha kala daalin buu leeyay. Maxay? Ikhlaas, sidq, run sheegid, xusna niyaat, niyadda inuu toosiyo, wa muraaqabat Allah fii jamiici laxadaat, Ilaahay inuu muraaqib u yahay had iyo jeer ha ka daalin buu yidhi. Macallinow, ardayga ku xidh ard Ilaahay. Waxaan rabaa inaan ogaano gaalkii caddaaya inoo yimid waxbarashadu inoo dhigay iskuulladeenna wixii 200-dii sane ugu dambeeyey lagu bartay, arday noocee ah baa soo baxay, macallin noocee ah baa soo baxay. Islaamku markuu hagayey adduunka sidanuu macallinku ahaa. Waa kaa Imaam Nawawi ka sheekaynaya. Imaam Nawawi wuxuu ka sheekaynaya macallimiinta isaga wax u dhigay, isaguna ku wax u dhigay. Macallinku saasuu ahaa berigii hore, saasuu ahaa. Hadraawina, Allah ha caafiye, ee markuu doonay inuu sawiro waxbarashadii isagu uu dhigtay ee uu ku lug go'ay, wuxuu yidhi: iskuulladu waa dayeyn, damiinimaday dhigaan, dantay uma soo lugo'in, digrii cadoway sidee, digrii nacabay side, diintay garbad xaaqayeen, waxay saasoo kale dadaal abid soo taxnaabay cawda u goynay. 1000 sanaan muslim lahaa buu yidhi haddana waa si wax la iigu dhigi jiray, maanta maxaa i helay? Wayucarifuhu, wuxuu yidhi muraaqabat ullaahi, arday la barayo ikhlaas, run sheegid, xusna niya, Ilaahay baa ku arkaya. Wayucarifuhu, macallinow ardaygan bar, anna lidaalika, afartaa qodobi laabtaada hadday dhacdo, tanfatix, waxa furma, calayhi ardayga anwaarulmacaarifi. Macaarif ma odhan, anwaarulmacaarif buu yidhi. Nuurkii aqoontaa laabtiisa ku dhex dilaacda hadduu la yimaado ikhlaas iyo sidqi iyo xusna niya, hadduu la yimaado, Ilaahay baa laabtaada iftiin dhigaya, culuumtii kuu iftiiminaya subxaanahu wa tacaala. Aha, sheeko badanay rabtaa warkaan, sheeko badanaa ku jira, laakiin waqti lama jiro. Wayansharixu sadruhu, laabtaadii iftiin Alla ma dhigay, maxaad helaysaa? Inshiraaxu sadri. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka. Cadhoonba maysid, mabsuud baa tahay. Adduun haddaad heshid mabsuud baa tahay, haddaad weydid mabsuud baa tahay, haddii kirada guriga lagu leeyahay mabsuud baa tahay, haddii daqiiqdii islaantii way dhammaatay kutad mabsuud baa tahay, haddii bahashii dabka lagu shiday cuntada lagu karinay, maxay, xaabadii, dhuxushii, mabsuud baa iska tahay. Leerkii baa la goostay, haddii ay kula soo hadasho adigoo adoo ubadkii wax u dhigaya, hebel macalin waa la goostay leyrkii. Subxaana rabbika, Ilaahay baa keeni.